Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey warmurtiyada ay galabta soo wada saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaasi oo kaga hor yimaadeen muddo kororsiga 2da sane ee uu sameeyey golaha shacabku madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi warmurtiyeedka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida tan: Markii aan tixgeliyey duruufo adaga dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal degdega laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashi ballaadhan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray warmurtiyeedkan. Waxaan ku celinayaa mar kale sidaan uga xumahay xiisada colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakaca shacab badan oo danyar ah. Waxaan soo dhaweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah. Sida ku cad barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay inaan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan inuu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidanka qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaara waxaan u farayaa taliyayaasha ciidamada in dib loogu celiyo ciidamada xerihii ay ku sugnaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqaya inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana inay ku ekaadaan guryahooga iyo goobahooga u gaarka ah. Doorka beesha caalamku waa muhiim, waxaanan codsanayaa inay sii wadaan taageerada ay u fidiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, warmurtiyeedka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed lagaga codsaday inay garab istaagaan dadaalada nabadda iyo xasiloonida dalka iyo sidii si nabad ah doorasho ugu hirgeli lahayd dalka. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka uu soo saaray caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la filaya inuu caawa shacabka la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado inuu ka warbixiyo xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyo tii amni ee magaalada Muqdisho ka dhacday toddobaadadii ugu dambeeyey.